Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Waxaa baraha bulshada imika lagu faafiyey lacago baryahanba la hadal hayay in loo qaaraamayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo, iyadoo lasoo bandhigay khasnado danabeedyo kala duwan oo laga furay bankiyo kala gedisan. Haddaba dadka ayaa durbadooda ka keenay arrintan oo aan ilaa haatan ahayn mid la rasmiyeeyey, la sababeeyey, islamarkaana uu ka hadlay madaxweynihii hore. Tan kale ee ugu darani waa in qaaraankan lagu soo beegay jeer ay dalkii jafayso abaar ba'an oo jaafo ah oo imika dalka ka jirta, taasoo aanu marna si muuqata horeyba uga hadlin intii uu xilka joogay madaxweynihii hore. Sidoo kale dadka ayaa dood ka qaba in madaxweynihii hore uu runtii ku jiro duruuf dhaqaale ee keeni karta in guri loogu dhiso lacago bulshada laga ururiyey. Haddaba aanu eegno su'aalaha iyo doodaha ay qabaan qaar ka tirsan dadka aan la dhacsanayn tilaabadan oo ay ku tilmaameen mid yaab leh. Khadra Axmed Ducaale oo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ka noqotay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, sidaa darteedna ka mid ahayd dadkii kasoo hoos shaqeeyey nidaamkii Farmaajo, ayaa doodan ka keentay lacagaha la sheegayo in loo ururinayo madaxweynihii hore. Jiilkii saddexaad ee Soomaali ah ayaa ku dhashay xeryaha qaxootiga ee Kenya, dhallinyaraduna waxay ku dhimanayaan xeebaha shisheeye iyagoo raadinaya fursado, halka ay abaaro ba'an iminka ku la'anayaan dadka iyo xoolihii. Haddana waxaa dhaqaale loo ururinaya madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore iyo qof shaqaale rayid ka noqda Maraykanka. Tani ma dhaba, ayay isweydiisay Khadra. Cabdisalaam Caato oo isna agayfano warbaahineed, horeyna afhayeen uga noqday xukuumadii dalka soo maray ee federaalka ah, ayaa soo qoray su'aalahan: yaa ururinaya deeqdan Farmaajo? Ma jiraa qof uu weydiistay inuu madax ka noqdo ururintan? Isagu ma ka warqaba arrintan? Yaa furay xisaabaadka bankiga? Shakhsi, shirkad, urur? Yaase ka mas-uul ah halkan haddii ay wax khaldamaan? Warbaahinta Soomaaliyeed waa inay su'aalahan weydiiyaan, ayuu yidhi Caato. Xasan Al-Basri ayaa isna isweydiiyey su'aalo wada taabanaya madaxweynihii hore iyo midka haatan ee Xasan Sheekh, isagoo yidhi: keebaa la hormarin, abaarta mise dhismaha guriga madaxweynaha? Miyaanay habboonayn in kharashka xafladaha caleemasaarka iyana loo wareejiyo abaarta? Kaali ee Moxamed ayaa isna soo tawiidgareeyey fariin ay soo dhigtay gabar wadata magaca Deeqaluul, taasoo taageeraysa qaaraanka, islamarkaana sheegtay in arrintan ay qayb ka tahay ololaha doorashada 2026-ka Ameerika. Tan oo kale waxaan ugu yeernaa lacag dhaqid. Tani waa qaab kale oo Farmaajo iyo dadka hoose ee ka hoos shaqeeya ay ku dhaqayaan lacagihii ay Soomaaliya ka qaateen 5-tii sano ee ugu dambeysay. Dowladda hadda jirta waa inay xirtaa dhammaan xisaabaadka oo ay baartaa kuwa ka dambeeya qorshahan xeeladaysan, ayuu yidhi Kali ee Moxamed. Axmed Cabdullah ayaa isna Twitterka ku soo qoray: xilligan ma ku habboon tahay in guri qof loo dhiso iyadoo malaayiin qofi ay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan? Allow dadkeenna u gargaar. Aadan Cabdulle oo aada uga hadla siyaasadda iyo ciyaaraha kuna dhaqan Maraykanka ayaa soo xariiqay: mala awaalkan dhammi wuxuu muujinayaa qiyam xumada iyo danaysiga Farmaajo, xilligan oo ay jiraan dhibaatooyin aadminimo oo qoto dheer oo ay Soomaalidu wadeen abaabul dhaqaale loogu ururinayo dhibanayaasha abaaraha. Farmaajo waxa uu taageerayaashiisa ka codsanayaa inay u sameeyaan qaaraan wadareed ama wax loo yaqaano crowdfunding si uu guri ugu yeesho meel si gaara u xiran oo ka mid ah Muqdisho. Axmed Xaashi ayaa isna soo qoray su'aal kooban oo u dhacaysa: ma jiraa qof arrintan ii sharaxi kara? Waan ku wareeraya. Haddaba waxaa arrintaasi ka muuqata in dadku ay qabaan su'aalo ka badan jawaabaha ay u hayaan arrintan, waxaana dadka waxgaradka ay soo jeediyeen in madaxweynihii hore uu arrintan ugu yaraan ka hadlo oo dadka u sharaxo. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.